Horta ninka maanta masagan kugu leynaya waa aniga. Ceerigaabo ninka shalayto nimanka Garxajis markuu aniga horta ciidankayga iyo ciidanka Garxajis waa wada socdaan. Shalay keligay baa ku wasay. Intaad Ceerigaabo aadaysid maad gobollo maganay Kalshaalay ka qaadi iyo Shangeed. Halkan baa meydkaaga dhigay, Cabdimadoobe ku dilay oo taliyayaashaada ku dilay oo xitaa kuwii cunaha go'naa anigoo nin habar jecla halkan soo safay. Xiniya markaad halkan u weyday eesbala Ceerigaaba qabowe, Ceerigaabo doono. Waa nin intuu gus ka degay dhalfad doontay. Anaa runta kuu sheegaya, tiina waa ku geliyey. Anigoo nin habar jecla ah ayaa maanta markaad sidaa u soo istaagay ay maca baabuurtii ka carartay. Anigu ninka keliya ee ku eryada ayaan ahay, aniga wiilka Garxajis. Wallaahi bilaahi tala ciidankii qarankoo tuban ayaanu saa usoo gallay. Mid aanu erino iyo mid aanu dillo iyo mid orda iyo mid gaadhiga ka carara iyo mid aamini waaya baad noqotay. Sababta oo ah waa buruudkan kaa sarreeyo aan leeyahay oo nin habar jeclaa uu leeyahay, weliba Garxajis doonaya Muse Ismaaciil.
Amiiro, cayda jooji, Cayda naga daa, cayda naga daa.
Isagu me isaga caytamaya, isaga ma qaban, anad qaban samee.
Inaadeer, maya, cayda naga daa, meesha lagama ogola cayda, waa si sax caadi.
Okay, isaga caytamaya soma. Anigu haddaba anaa kuu sheegaya, adigu addoon nin habar jeclaa, laakiin waxaan iminka isku haysanaa annagoo Isaaqa, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa doonaya inay ku dumaalaan. Ana diiday baan leeyahay oo gabadhayda ma dumaalaysaan. Wallaahi bilaahi talay dhibaatadu tay ka taagan tahay wata.
Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa oo subax
Waa mahadsantahay.
Janaaladaadi xildhibaanadaadi baan hayaa.
Ninkan Axmed
ku hayaa, boqolaal baan ku hayaa, habeenka soo alkubsadaa. Doqon baa tahay.
War maxaa
Cayda naga daaya, cayda ragga weyn bayna waa kii.
Adeer u dhegey.
Waa deganaya aniga labadii kelmadood ugu dambeeyaa dhaho in adeer qof baa u banaynayaa. In adeerow, meeshaas Harti iyo Isaaq waa wada degaan. Magaaladaasna waxa ay xalka iyo nabadda iyo wanaagga ugu jiraan sida loo kala degan yahay in qolaba meesheeda lagu maamulo. Haddii la waayo aragtidaas aragti ka duwan oo weliba beesha Isaaq ay weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baada Harti ka saaran karin Ceelgaabo. Bakbak iyo faan iyo dariig waa sheegtay. Ilaah baan ku dhaartay, ciiddaa la samaynaa maalinta ciidda la sinana ogol baa ku yeelanaya inaan ku wada yeelan u ogolaanaysa. Marka intaan taa la gaarin, wanaagga iyo caqligu ha shaqeeyo. Magaaladaas waa naga badan tahay, qolo walba dhankeeda inay mataqaana maamulkooda ka shaqeeyo ha lagu fakero. Anigu talada ugu dambeeya aan hayo iyo xalka ugu dambeeya waa taas. Meesha bakbak iyo TikTok iyo looma baahna. Magaaladaas waa wada deganahay, walaalayaalow, yaanaan isku dulmin, yaana odhan anigaa iskale, anigaa iskale kama shaqaynayso. Meel la wada degan yahay wayna ka dhaxaysaa. Haddaad taada ku qanci weyd, beri taadaa ka carari doontaa. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad beri maanta ku
Waay, hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal aan ku weydiiyo. Waxaan ku weydiinayaa dee sida caqliga saxda wuxuu sheegayaa.
Iikaada inaad aro meel laba nin bay igu jawaabeen ay sugde. Mawlida, adigu qolka dhexdhexaad ba ka tahay.
Dee hay, maxaa oo dhan keligaaba hadlaya markaa?
Waar de adigu de rag anaa kuu jawaabaya. Inaad haddaba i dhegeyso, anaa kula anigaa leh. Anigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu odhan, labadaba waa kaa qaadaya. Anigoo nin reer Shaqsaaqa weliba habar jeclaa dee inaad nima aamuste maxaa qabtaa nimanka jilicsanaa waa dhegeysanayay.
Intaa ha dhameeyaan, 1 minute kusoo gabagabay.
Waar adeer Galmud, adiga anaa kuu sheegaya.
Amiir, soo gabagabay.
Magaalada Ceerigaabo waad ka guurtay, waana saad uga guurto abada ah, dibna ugu soo laaban maysid. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi boqolla lagaga dhaqaaqa macaa baran inaanad ku noolanayn baa wallaahaya oo bilaahi oo tullaahaya. Meesha laysku qabsanaya waa Boosaaso. Anigu kuu sheegaya, anigu nin habar jeclaa baan oo nin reer Shaqisxaaqa baan. Haddii toddobada ilmo Shaqisxaaq iga hadhaan, keligay baa idinka qaadaya. Anigoo keliya ayaan ballan waxaan kugu qaadaya Laascaanoodna inaan kaa qaado, Buuhoodana kaa qaado, Boosaasana kaa qaado. Waa bilaahi tawfiiq.
Waay, waa mahadsan.
Bartaaba ka galaa Mawlid.
Bal halkaa ka Guryaha laga tegey Hartigu leeyahay maxaa laga yeelayaa?
Aad iyo aad.
Shacab in dad shacba la laayo oo magaalada lagu dhex dagaalamo, arrintaasna ka hadal basida faran. Waxaan
Aad iyo aad. Mawlido.
Soo dhawow.
Horta waxaan ku horeysinayaa qola hoosta kugu soo
Waa deganaya, waxay kusoo bedeshaa yar ama uusan gelay ama Dhulbaanta.
Waay, waa kusoo bedelaya, rag badan baa saaran bay dad badan.
Hooseyna.
War soo qabsada Harti ah.
Aad iyo aad. Qolada hoosta kugu soo qorqorisay, Mawlid, waa huwan iyo wax noocaasa. Anu waxaan ku aqaana nin dhexdhexaad oo bahasha runta aan ka gaban oo maalin boqolada lagu jirsoo dee caddeeya oo maarata wariye madax banaana oo waxaan markhaati ka ahay dee habeenkay wax jiraan waad sheegtaa, sida saxdaa waad u sheegtaa. Qofkuna mar hadduu yahay qof public figure ah oo weliba waa inuu dee aanad odhan reer hebel baa tahay, maxaad reer hebel u noqon weyday.
Qofkan inta badan arrimaha dhexdhexaadka marka inaad taa anugu kolley waa kugu ammaanaya shakhsiyan inaad hawshaada wadato.
Mahadsantay, Maayar, aad
Kuguna ceebsan mayno kuguna waaye. Taa haddaan intaa kaga tago, Mawlidu, horta caawa waxaan islahaa raggii meelahan dekeda dooja ka qaylin jiray kii yaraaye maxaa loo
Caawa horta aan kugu daray qolada huyunta caawa keligeyba malaa ka soo galaan filaya life waa dhuumanaya nimankii, waa dhuumanaya sax. Warshiino waan soo qabanay, sida ku soo.
Nimankii meesha ka qaylqaylin jiray ee huwantahay meelasha nagula doodi jiray waxaas lacag way soo galeen, laakiin way dhunteen sida
Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa.
Hal lama he.
Wariya, lama rabe, lama rabe, wax sheega.
May hadla.
Inaan meesha lama caytimo kale tahay ninkan ma fahansana meesha nin meesha fahansan maaha ninkane. Mawlido, horta de wax badan baynu bartan ku doodaynay oo ka hadlaynay. Ujeedadaynu ka hadlaynay waxay ahayd in anaga horta dhiig islaameed ma doonayno, dad Soomaaliyeed oo islaama inaanu dilno ama layno, wallahi bay naga tahay, laakiin wayna kalifayaan oo way nagu kalifeen maanta, hadda qudhada wayna sii kalifayaan. Waxaad markhaati ka ahaydeen inaanu halkaa iska abhinaynay oo lahayn magaalada ha laga daayo Laascaanood oo taa ha loo daayo, oo aan u arkaynay magaalo reereed inay tahay oo lagu dulayo. Sidii si lamida kuwii shalay aanu lahayn wardaaya dadkaan yaan laynin baa iyaguna kusoo duulaan. Haddaba u fiirso, waa nimanka shalay aanu lahayn ka daaya. Annagu kuma soconno Baran, duulaan kuma nihin wiilka jooga, duulaan kuma nihin wiilka Fiqifliya jooga ee Dhulbaanta, duulaan kuma nihin. Sidaasi lamid ah magaaladeydii oo Ceerigaaba ah oo degaankaygii ah oo aniga waxa weeye dad yaroo fara ku tirisi oo magaalo caasimada gobol ay tahay ay la soo degeen oo inay ku qabso ku qadimay sida ay ku sheegtaan, inaan arrinna ka ogolaan mayno. 1988 bay dabtaasoo kale ka dhacday, waa la iskaga tegay, way iskaga tageen. Annagaa dib uu soo celinay annagoo islahayn waa dad xidida, waa dad xigtaa, waa dad tole, ha iska noolaadeen. Waxaad moodaa tii waxay ka qaadeen brobagande iyo been, xaafad baanu degnaa, suuq baanu galnaa, wax noocaas. Waxaa Ilaahay mahadii caawa inaan qof Dhulbahantahay aanu ka joogin magaalada Ceerigaabo, wallahi wabilaahi tallahi.
Codka kaa yar gowgaayaan filaya, okay.
Shalay ayaamahan buwaad weedo.
Way sakiyo codkaa googo'aya, bal intaad
Hore halkaa anaa Saki.
Halkaa iga cunay.
Oo,
Ha, saki khadka kaa cunaya.
Wale.
Ma khadka ka cus, ma buur buu maraya khadka ka cus. Ku socow.
Way ku soo way.
Waay, horta Saki cigow.
Ha, awe bartaan ka wado waan dhigaya haddii uu
Soco, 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 ma waa caadi, soco markuu ka xumaadaan anigu gelaya, soco, soco, soco.
Wala khadka iga Okay.
Soco.
Bes bes gal, way ha. Marka niyow Mawlida, horta nimankani dee horey maatidooda ugala sii baxeen.
Waxaa tiri
magaalo ay degnaayeen maaha maatida oo dhan.
Way doodaada waxa ku dartay, waxaa tiri Fiqi Fiiliya anigu kuma soconno, Barana kuma soconno, sida ragga qaar ay leeyihin Baran baan qabsanayna.
Aad iyo aad.
Waa deegaana ay leeyihiin waa Sax, haye.
Aad iyo aad. Absolutely, ma xaasha lilah, annagu nin walba degaankiisa inuu yeesho, isagu deganaado, taasaanu aaminsanahay. Wiilka Dhulbahante degaan buu gobol Sanaa ka degaa, waa meesha la dhaho Arda iyo Fiqufliye. Xaasha lilah, uma socono labadooda ay degaan ay ka degan yihiin. Wiilka Warsangeli Baran iyo Dhahar buu degan yahay iyo Laas Qoray. Xaasha lilah, uma soconno. Laakiin degaankayga Ceerigaabo waa dooxo.
Waa gartaa. Codkaa ka gogo'ayaan filayaa.
Anaa inta
Hadlayay dhinaca baa caawa dhan hadlayay halkaa.
War aniga hadalka aniga hadalka anaa dhamaystiraya, inaad era ka baydh, inaad
Way, Amiiro, Hal minute kusoo
Gaalkacyo kale noqonaysaa magaalada Gaalkacyo.
Waayo barmuudka.
Amiirow, soo gabagabay, keligaa ma hadlaysid.
Waaye inaadero maaha inaad maaha, anigu reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan usulka inaad ereen Sakicige waa nin reer Sheekh Isxaaqa, taano annagu xariiqnu raacayaa, mid uu isagu leeyahay ma raaci karo. Annaga maanta kuu sheegayna nin Garxaajisa maanta meeshaanu marno hadduu ka baydho dhiiggayga uu ka baxaya, mana ka baydhi kara taano annagu wadno. Baran annagaa duulimaad ku ah, annagaa iminka kuleh siiba annagoo Habar Jeclaabaa kule niyo iyo Garxaajisa.
Way Baran yaa iskale marka, yaa iskale meesha duulimaad ku aad?
Annaga Muuse Ismaaciil baa leh, sida cad annagaa le niyo. Buuhoodlana annagaa leh oo Solomadow baa leh.
Magaalada laydhaa Laascaanoodna Sacad iyo Oris iyo naga geli waxaan mud
Faysal Cabdi Bootaan maa qabsatay? Faysal Cabdi Bootaan laga hayaa ina gubeed iyo laangaabka
Waay inaad
eeyo eegu dhalay laangaabka khaniiska.
Amiiro
Wardaa ninkan mudka iga geli dee, aan hadalkayga dhameeya.
Amiiro.
Waxay ninka caytamaya.
Amiir, horta bal dooda aan kusoo noqonay oo dagaalkii baan falaqaynayna meel kale aan la gelin.
Dood Dood inaad dagaalkan kuu sheegaya, anigu sideedaba beenta ma aqaano.
Haye.
Horta ninkii aan rag lahayn baa meeshan been ku faana.
Waa gartay.
Anigu laakiin ballantan halkan qaado way dhabowdaa, cawaaqibkeedana dadka waan marsiiyaa sida cad. Maantana midh baan idiin sheegaya, caawana mar labaad baan midh kale idiin sheegaya. Erey labaad baan idiin sheegaya, inaadana berri baran ciidankaygaa gelaya. Weliba waxaa gelaya ciidan qaran geli maaya, waxaa gelaya ciidanka SSB baa gelaya iyo ciidanka G36 oo wada socdaa berri gelaya. Sacad baan idinku sheegaya, anigu dadka beenta yaqaana ama beenta reerkiisu Inaanaan dhameeyo.
Waay soo gaabi. Marka soo koob, soo koob, soo koob.
Laascaanoodna berri baanu ku dhufanaynaa, Buuhoodlana berri baanu ku dhufanaynaa, intaba berri waa qabsanaynaa. 7da cishee soo socota Buuhoodlana annagoo haysana naga eega, Laascaanood annagoo haysanana naga eega. Meesha laguaa Boosaaso orde inaad hadalka war mawlida
Qof caadiya noo keen, qof
orde mawlida waa maxay? Maama qalbadaa ku jab.
Warheedha de meesha anaa maamulaya, ku maamulna. Waay, okay. Waxaan siinaya shiinaan siinaya. Horta waxaan jecel lahay in meelo deegaano kale oo dad kale leeyihin inaan gala maha. Waxaa laga hadlaya dagaalkii maanta Ceer Gaabo inay dooda ku koobnaataa intaa xuduuddaa dee magaras la garanayo, laakiin Baran iyo Boosaaso.
De aniga Mawlidow, de aniga shiikhaygan ku aqaanaaye ee mawlidow shiikh cadaaladda samee.
Rayigaaga Maya, rayigaaga cabirtay.
Shiikhow, cadaaladda ka tegi. Raygayga aniga eg ninba hadal baan lahayn annaga niman reer Sheekh Isxaaqa sakicigaa hadlayey. 3 daqiiqa u harsanaa naga xishoodoo dee nimanka naga amsi hal
Okay, kan iyagaa siinaya, waan wareejinaya, qof walba oo siinaya.
Haye.
Waa shiinow bal soo
Aan gabagabeeyo dee.
Dee waad gebagabaysay, maxaa ku noqon?
Horta
Waa ku siinaya, waa kugu soo noqonaya.
Waxaan idiin sheegayaa
Shiinow, ma maqlaysaa siinaya?
horta Nimankiina Somaliland.
Shiinow, ma maqlaysaa? Si wanaagsan ma maqlaysaa? Horta ma rabno inaad u jawaabto meesha la isu jawaabo. Waxaan rabnaa in dagaalkii saaka iyo khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ugu jira sida maxaa idinku
Ma, dagaalkii Horta magaalada Ceerigaabo la leeyahay magaalo Dhulbahanta weeye. In adeerow shiikh baa ku aasan baa tidhahdaan, laakiin annagaba shiikh iyaga baa ku aasan, Sheekh Cabdiraxmaan baa ku aasan oo iyo tiina dhashayna waa ku aasantay iyaduna. Doombiradir baa ku aasan. Qofkii dee doonaya inuu xabaal magaalo ku sheegto, annagaba xabaalaha iyagii baa ah. Marka saa inaad u ogaataan baa fiican.
Cabdiraxmaanku muxuu markaa wuxuu ahaa marka Cabdiraxmaan?
Sheikh Daarood, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku aasan yahay Ceerigaabo.
Daarood.
Sheekh Doombirana waxay ku aasan tahay iyaduna Ceerigaabo. Qofkii la yidhaahdo halkaa hebel baa igu aasan, war annagaba waa noogu aasan yihiin.
Doombiradir miya? Waa gartay, Doombiredir waa gartay.
Doombiro dir bay ahayd, waa islaantii Daarood dhashay baa ku aasan. Odaygii Sheekh Cabdiraxmaanna ku aasan yahay. Waxa weeye xitaa masaajid baa ka dul dhisanba magaalada saa uga yara fogeyn bay ku aasan yihiin labaduba. Waxaan maqlayay Riyo buudka, riyo buudska gal bilaa caleyk dee.
Cabdiraxmaanku waa maxaarood baa.
Ha dhameeyo.
Mawlida baxar u sameynaa. Magaaladan inaan annagaa lahayn, magaalada annagaa lahayn ee beesha Isaaq inta ka degan inaad seedinimo iyo abtinimo unbay noogu yimaadeen. Hadeerna dee damac.
War mawlid, nimanka waad la baxsanaysaa inaad nimanka nuguma sii deynaysid nimanka
Horta dhulkaada ha dhameeyo, doodaynu soo noqonayna.
Inaad
Waayo shiinow markaa
wallaahi inaad nimanka waad la baxsanaysaa.
Inaan u kaadi Amiirow, meesha de in lagu buuqa maaha, laashaheeda iyo arrimaha inay ka nimaado weyn. Doodaasu in badan baa laga soo hadlayay, waa gacmo daalisun. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khasaare maanta dhacay dhinaciina intee soo gaadhay, deegaanada iminka aad joogtaan iyo halka aad ku sugantihiin.
Annagu dee Horta annagu dee dad dagaal yaqaana baan nahay. Dagaal baan gelayaa oo bilaa khasaaraan noqonayaa maba jirtaba. Marka labada dhinacba mar walba khasaara wuu gaadhaa haddii meel la isku galo. Tahay airportka inaan haysano waa ogtahay, kantaroolka bariga inaanu haysano waad ogtahay. Dee waxa weeye magaalo aanaan deganayn intaaba maanaan qabsanin manana haysanin. Waxa weeyaan magaaladaas afar wadaa soo gala, labaanu degannahay, labada kalena waxa weeye nimankaa buurta ka yimaadaa degan. Laakiin haddii ma garanaysaa la diiday magaalada in la wada joogo oo nabadgelyo lagu wada joogo, maamulka Khaatumo.
Oo dadka cashuurta ka qaado sidii 30-ka sanaba Somaliland u qaadanaysay. Haddeer maaba waa inuu tari, waa tarihii Khaatumo wey. Waa in dadka cashuurta ay siiyaan Khaatumo. Haddii dadkii ay diideen, magaaladan laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye inay Khaatumo maamusho oo cashuurta dadku ay siiyaan, iyo in gegi bannaan ay noqoto, aan cidina cashuurta ka qaadan. Haddeer waad ogtiin, idinkuna waa qaxdeen. Waxaan maqlaya halkan dad kale Dhulbahanta keliya qaxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya $50 baa lagu qaadayay xalay daantiinaanu war baan ka hay. Daanta Muuse Ismaaciilka halka qof gaarigu $50 buu habeen hore ka qaadanayay. Nafar shacabi kuma harsana, in yar baa joogta oo waxay ku guurta weyday. Marka anu intaa waan u turaynaa, waxaan leenahay guryaha dadka shacabka ha ka fogaadaan.
Shiine, waxaan jecelahay doodeennu inay waaqaca ku dee beesgaraasnaato. Magaaladii ciidama culus baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, oo runtii dad badan baa dhintay.
Yar alahow, Sheekh Cabdiraxmaan noomaad sheegin dee, Sheekh Cabdiraxmaan waayo.
Ma anaa ka daba tegay Cabdillahi Bakar oo isug nimanka anaa haya.
Dadka lagu mashquulmayo
Nimanka anaa haye. Sheekh la baxsanaye.
Inaar ii kaadi, amiirow, meesha horta Ii kaadi, inaar amiirow, yar kaadi, hadalkaagu aad uu badan yahay.
Ama sheekh.
Midbaa horta idiin sheegay, Shiina waxaa laga rabaa wixii maanta dhacay ee qiraalka.